Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya bambagacmeed xalay lagu weeraray guri ugu degnaa gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in bambagacmeedka lagu tuuray guriga gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada, islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiye ku-xigeenkii hore arrimaha bulshada degmada Baardheere, Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere, oo qoraal ku soo qoray bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay: "Allah ayaa mahad leh uu fashiliyey cadowgii soo weeraray gurigeygii. Wixii ku dhintay Allaha u naxariisto, dhaawacana Allaha caafiyo. Wuxuu ahaa isku day fulinimo ah. Waxaan leeyahay cid kasta oo ahaataba, ogaada namanay jibinayso. Waxaan ka qaadi doonaa firfircooni iyo adkaysi insha Allah. Khasaarahana iyaga ayuu ku dambeyn doonaa insha Allah," ayuu sii raaciyey qoraalkiisa uu ku soo qoray Facebooka. Degmada Baardheere dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay bambagacmeedyo lagu tuuray guryaha ay degan yihiin mas-uuliyiinta maamulkaasi, iyadoona sidoo kale inta badan degmada Baardheere ay isku haystaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, iyadoona falal amni darro maalmihii ugu dambeeyey halkaas ay kasoo cusboonaadeen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.